Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falaqaynta arrimaha caalamka. Waa barnaamijkii labaad oo maanta aynu ku kulmayno. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah Maraykanka oo la sheegay inuu si weyn ula yaaban yahay awoodda sii kordhaysa Iiraan, taas oo noqotay mid si tartiib tartiib ah u xoogaysanaysa. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ee siyaasadda ayaa sheegaya in horumarka militari ee Iiraan uu yahay mid aan waxba laga qaban karin, islamarkaana uu Maraykanku dareemayo isbeddel aan si fudud loo xakameyn karin. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Shiinahana waxa uu basaasiintii ugu badnaa ku beeray gudaha Maraykanka. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ayay si firfircoon uga howlgalaan dad xataa ay adag tahay in la fahmo oo xiriir toos ah la leh sirdoonka Shiinaha. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Israa'iilna, sida ay goordhow baahisay warbaahinta ku dhow Netanyahu, wadahadal dhex maray Trump iyo ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi waxa ay ka wada hadleen qodobo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Iiraan. Trumpna ballanqaadyo culus ayuu u sameeyey Netanyahu. Haddaba maxay yihiin macluumaadkii ugu dambeeyey? Warbaahintu waxa ay ka qorayso ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku falaqay doonaa caawa barnaamijkeena labaad. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Hase ahaatee, intaan u gudagelin, kusoo biira channelkeena oo subscribe noo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay, Iiraan awooddeeda sii kordhaysa waa mid aan la jooji karin, iyadoo Maraykanku uu doortay istiraatiijiyad aad u xun oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Hadalkan oo uu soo jeediyey professor Maraykan ah oo lagu magacaabo Robert Pape ayaa si weyn u soo jiitay dareenka falanqayaasha siyaasadda caalamka, gaar ahaan marka laga hadlayo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Robert Pape oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda caalamiga ah iyo amniga ayaa sheegay in Iiraan ay sii wado inay si tartiib tartiib ah u kordhiso awooddeeda militari, farsamo iyo siyaasadeed, inkastoo cadaadisyo iyo cunaqabatayn badan uga imaanayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Sida uu sheegay, istiraatiijiyadda Maraykanka ee lagu wajahayo Iiraan waxay noqotay mid aan keenin natiijadii la filayay, taas oo uu ku tilmaamay istiraatiijiyad khaldan oo aada u xuna. Master Pape waxa uu ku dooday in cadaadiska joogtada ah, cunaqabataynta dhaqaale iyo hanjabaadaha militari aysan gebi ahaanba wiiqin saameynta Iiraan, balse mararka qaar ay xoojiyeen isku duubnaanta gudaha ee dalkaas iyo kordhinta dadaalada ay ku horumarinayaan awooddooda difaaca. Warbixintiisa ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Iiraan ay si gaar ah diiradda u saartay horumarinta tiknolojiyadda militari oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale awoodda difaaca hawada. Tani waxay keentay in ay noqotay awood goboleed si joogto ah loo tixgeliyo marka laga hadlayo arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, falanqeeyaal kale ayaa qaba in hadalka Master Pape uu yahay muran, markaasi waa aragti muran dhali karta, maadaama Maraykanku uu weli leeyahay saameyn weyn oo militari iyo dhaqaale oo caalami ah, islamarkaana siyaasadda Iiraan aysan weli ka madax bannaanayn caqabado gudaha iyo dibadda ah. Si kastaba ahaatee, doodaha cusub ayaa muujinaya in xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aysan hoos u dhicin, islamarkaana ay weli tahay mid ka mid ah arrimaha ugu weyn ee markaasi ugu saameynta badan siyaasadda Bariga Dhexe iyo nidaamka caalamiga ah. Marka laga soo tago hadalka Pape, dadka ka hadlay islamarkaana qaba in aragtidaasi ay sax tahay waxay tusaale usoo qaadanayaan labadii dagaal ee ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wajaheen dowladda Iiraan, islamarkaana ay ku fashilmeen, taas oo sababtay in la dhaqaaji waayo awoodda militari ee Tahraan, iyadoo Tel Aviv iyo Washington ay dalbadeen xabad joojin deg deg ah. Iiraan ayaa Maraykanka u sheegtay marar badan in hanjabaad iyo cagajugleyn aan waxba lagaga qaadayn, iyo markaasi iyadoo hadallada Maraykanka ku tilmaamtay kuwo shactiro ah oo aan xaaladda dhabta ah waxba ka bedelaynin. Isla Maraykankana, hadal uu jeediyey xogayihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa si weyn uga hadlaysa walaac ku saabsan saameynta iyo dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee gudaha Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka xulafada la ah Maraykanka. Pompeo wuxuu sheegay in halkii uu diiradda saari lahaa khataraha dibadda sida Taiwan, uu si gaar ah uga walaacsan yahay waxa ka dhacaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka sida Denver, Los Angeles iyo sidoo kale Phoenix. Sidoo kale waxa uu xusay magaalooyinka Canada sida Ottawa iyo Toronto. Mike Pompeo wuxuu ku andacooday in Shiinaha uu si firfircoon uga shaqaynayo gudaha dalkan, gaar ahaan dhinacyada jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista, tiknolojiyadda casriga ah, maalgashiga ardayda iyo barnaamijyada waxbarasho, xog ururin iyo saameyn siyaasadeed oo qarsoon.
Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka lagu tuhunsan yahay in ay la shaqeeyaan Shiinaha aysan mar walba u ekaan basaasiin muuqda, balse ay noqon karaan dad caadi ah, xitaa markaasi caddaan ah oo ka shaqeeya jaamacadaha iyo hay'adaha cilmi baarista. Pompeo wuxuu si gaara u tilmaamay jaamacado badan oo Maraykanka ah in ay leeyihiin xiriir dhaqaale iyo iskaashi cilmi baaris oo ay la leeyihiin Shiinaha, wuxuuna sheegay in arday badan oo Shiinees ah bixiyaan kharashyo waxbarasho oo aada u badan, lacagtaasina ay mararka qaar taageerto cilmi baaris heer sare ah, taasna ay keeni karto in Shiinuhu uu markaasi helo macluumaad ku saabsan tiknolojiyadda Maraykanka. Hadalka Pompeo wuxuu kusoo beegmayaa xilli Maraykanku uu sii adkeynayo tartanka istiraatiijiyadeed ee uu la leeyahay Shiinaha, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda sirdoonka, amniga qaranka, saameynta diblomaasiyadeed iyo sidoo kale waxbarashada. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa u arka hadalkan inuu yahay digniin ku saabsan saameynta jilicsan ee Shiinaha, halka kuwo kalena ay u arkaan inuu yahay hadal siyaasadeed oo lagu adkeynayo khilaafka labada dal. Si kastaba ahaatee, Pompeo wuxuu muujiyey in halista ugu weyn ee Maraykanku uusan ku koobnayn dibadda, balse ay sidoo kale ka jirto gudaha dalka, gaar ahaan meelaha waxbarashada iyo cilmi baarista oo uu sheegay in ay noqdeen bartilmaameed muhiim u ah Shiinaha. Ugu dambeyntiina, sidaa lagu sheegay warbixin uu goordhow baahiyey kanaalka 13aad ee Israa'iil, mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in Trump uu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu inuusan wax tanaasul ah ka samayn doonin arrimaha la xiriira uraniumka Iiraan. Warbixinta waxa ay tilmaamaysaa in mowqifkan uu la xiriiro cadaadis siyaasadeed iyo amni oo Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajir ah uga qabaan barnaamijka nukleerka Iiraan. Uraniumku waa walax muhiim ah oo loo isticmaalo tamarta nukleerka, hase yeeshee haddii si heer sare ah loo kobciyo, waxaa loo adeegsan karaa hub nukleer ah oo buuxa. Sidaa daraaddeed, Maraykanka iyo Israa'iil waxay si joogta ah uga walaacsan yihiin in Iiraan ay gaarto heer ay samayn karto hub nukleer ah. Haddii warbixintan sax tahay, waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Trump wuxuu horey u qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah heshiiska nukleerka ee Iiraan, isagoo ka baxay heshiiskaas intii uu xilka hayay muddaxileedkiisii hore. Netanyahu iyo nidaamka Israa'iil waxay muddo dheer u arkayeen barnaamijka nukleerka Iiraan inuu yahay khatar toos ah oo ku wajahan iyaga. Ballanqaadkan la sheegay wuxuu muujinayaa isku duubnida Maraykanka iyo Israa'iil, amaba haddii si kale aan dhigno, sida Trump uu ugu nugul yahay nidaamka Israa'iil, islamarkaana uu u filinayo ballamihii uu la galay ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil. Haddii mowqifkan dhab yahay, waxaa laga yaabaa inuu horseedo kordhinta xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, cadaadis dheeraada oo saara barnaamijka nukleerka Iiraan, xoojinta iskaashiga militari ee Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil. Warbixinta Janaal 13 waxay muujinaysaa sidoo kale xaalad siyaasadeed oo aada xasaasi ah oo ku saabsan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Si kastaba ahaatee, ee ilaa laga helo xaqiijin rasmi ah, waxaa loo arkaa hadal diblomaasiyadeed oo la sheegay, balse markaasi aan weli si buuxda loo xaqiijin. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtan oo ah barnaamijkii labaad ee maanta aynu ku kulmayno. Saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa haddii aad halkan soo gaartaan in aad janaalkeena kusoo biirtaan oo aad subscribe noo saartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.